Dhegeysanaya meel kasta ay joogtaan, waxaan idinka codsanaynaa labada meel kastoo aniga xagga Axmed Facdi xagganba shaashadda inoo garaac siina shargareeya si meel dheer u gaaro, insha Allahu tacaala. Horta Suldaan, waa dhab arrinta. Horta Ceerigaabo waynu ka warramaynaa. Dad badan baa leh wax cusub baan rabnaa noo sheegtaan. Horta xooga waa idin siinaynaa, waa idiin warramaynaa, update-ka waa idin siinaynaa, insha Allah. Isgaadhsiiya oo meel dheer gaadhsiiya. Dhammaantiinna aad baan idiin salaamanaa, aniga iyo suldaankuba. Suldaan, horta waa dhab, magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, magaaladaasi waxa ay hadda hoy u noqotay kooxaha nabadiidka ee SNM ee argagixisada. Dagaal weyn baa socda. Horta aan dadka waxaan rabnaa inaan update-ka siino. Markii 2023 ka hor, gobolkan Geeska Africa, gaar ahaan Soomaaliya, kooxaha argagixisada full power bay ku ahaayeen. Magaalada Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya qaraxyaa ka dhici jiray, dad baa la leyn jiray. Weliba waxa weeye dadka Soomaaliyeed ee koonfurta aad baa runtii, dhanka kale Puntland iyo dhanka Maakhir iyo Khaatumo, weliba Laascaanood marka laga rabo, inta kale xoogaa way yara fiicneed, laakiin marka la fiiriyo koonfurta iyo Laascaanood labadaba falal argagixisaa ka dhici jiray. Laascaanood dadka madaxa loogu doomin jiray, 150 qof ka mida dadkaas baa lagu laayay. Haddeer Soomaalida baa rabanaya marqaan dadkii madax duubka lagu leyn jiray hadda isaaqoo ku faanaan, annagaa dilay ba dhahaan. Hadda waa dadkii waxa madaxa loo duuban jiray. Aniga 2019-kii baan magacan jabhadda argagixisadaasana bixiyey. Waaga dadku way la yaabaraxelahayn, waa reerka argagixisaha ku sheegi, waa nimankan argagixisaha ku sheegi, laakiin Soomaalidu hadday fahmeen. Maalintii Laascaanood nimanka laga sifeeyey oo 2023-kii oo nimankaas xididada loo siibay, horta maalinta Soomaaliya nasatay. Dadka ugu badan leyn jireenna waa reerkan Soomaaliyeed Hawiyaha la yidhaahdo. Dadka ugu badan leyn jireen weeye, moogta. Sababta waxa weeye Hawiya Xamar bay degan yihiin. Waxay istuseen haddii Xamar ay degto oo koonfuri degto oo ay xaalad stable noqoto, Hargeysa ma noqonayso haddii ala kuurayahay meel deganoo waxa weeye.
Waa bolosigooda guud wey.
Ha, waa hadafkooda, mogta, visionka kuwada ay haystaan wey. Maalintii aynu xididadu siinay, maalintii aynu burburinay, maalintii aynu dharka ka dhignay, maalintii aynu waxa weye cagta boorka dareen, horta maalinta Soomaali xasilooni waxa weeye haddii aan ugu horreysay ka kaalay. Maanta dagaal baa wuxuu ka socdaa buuraleyda gobolka Bari. Dagaalkaasi waxaa ku wada jira oo isku hor yimid dowladda Puntland, ciidamada Daraawiishta iyo kooxaha nabadiidka argagixisada SNM. In badan baa marka waxaa la lahaa meeshaa Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo, buuraha Golis bay halkaa kasoo geliyaan ee halkaasay soo halkaasay Galgale ka geliyaan. Buuraha waxaa ku jira
Aniga hadda ka hor muuqaal ka sameeyey, Garaad, aan kaa dhex galay.
Abs Markhaati daaduu reer Ceerigaabo markhaati baa tahay 2000 askari.
Wallaahi Muuqaalkaas ilaa hadda waa ku jiraa beyskeyga, nin ka warramaya oo lagu qabtay Galgala lagu qabtay.
Ha, 2000 oo askari baa Galgalay iyo dhulkaa ku jira, soo ma ogi, oo ajnabiya oo Syria iyo Yaman u dhashay iyo Algeria iyo Ethiopia, kulli waxay ka gudbi jireen Berbere ka gudbi jireen. Waxaa caddeeyey Mustafa Bacaluul oo ah nin Habar Jeclaa oo shalay maa darrad wareejiyey xilkii guddoominimada wareejiyey. Marka nimankan already way caddeeyaan, adduunka dhanna waa arkaa. Waxaa jiran Axmed, nin reer Ceerigaabood baa tahay, nin la yidhaahdo Axmed Caadib, waa nin Muuse Ismaaciila oo Garxajisa oo Habar Yoonisa oo reer Ceerigaabooda oo lay wada yaqaan. Ninkan sawirkiisa meel walba oo lagu baahiyey 24-kii saac ugu dambeeyey.
Xaasiyad buu wadan jiray, nin wadaad baan moodi jiray, waa arki jiray.
Oo waad ba taqaanayba.
Nin iska wadaadaan moodi jiray oo Mr Roodaan iyo waxa weeye meelahaas marmari jiray, gaariga xaajada wadan jiray oo gar yar buu iska lahaayo, ama nin caadiya iska yaqaan. Ninkii shalay baan Facebook ku arkay isagoo la wareejinay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Weligii waa arki jiray.
Ninkaasi Maleeshiyu haystaa baa layidhi. Waa ninka malafka Ceerigaabo kooxaha nabadiidka u qaabilsan wey.
Cabdilla Xaamid weye. Reerka Muse Ismaaciil ugu tira badan buu ka tirsan yahay, oo maayarka hadda Ismaaciil Xaaji Nuur iyo ninka qaadka haysan jiray suuq sare oo Cabdilla Xaamid weye, ha, oo waxa weeye nimankaasuu ka tirsan yahay.
Cabdilxaamid baa.
Oo marka waa aqaan, si fiican baan u garanaya ninkaas. Shalay dhana Facebookan sawiradiis ku arkay, waa la yaabay. Anuu nin iska waxaan moodi jiray dee iska shiikh ah moogta ya. Marka siida gara.
War Axmed, war Axmed, ninka Maraykanku dhowr jeer buu ka hadlay. Maxkamadda Puntlandna waxay samaysay, waxay ku xukuntay dil bay ku xukuntay oo waa la raadinayay, maogta. Anyway, ka kaalay. Imika dagaal baa ka socda Daacish iyo dowladda Puntland. Dagaalkaasi maalinta dhoweed 12 askari baa laga dilay oo ajnabi u badnaa. Maantase innaga laftigan dagaal baynu ku jirnaa oo Ceerigaabo. Dadku Soomaalida kale waxay u arkeen inaanu qabiil Isaaq la darirano oo aynu isku hayno dhul iyo arrimo qabiil.
Laakiin arrinta way ka ballaaran tahay. Innagu waxaan u dagaalamanaa waa Soomaalinimo. Waxaan u dagaalamanaa gobolkan Geeska Afrika inuu xasilooni noqdo. Cidda xasilooni darrada wada waa kooxaha nabadiidka argagixisada weeye aslam. Marka Soomaalida weliba reerka Hawiye la yidhaahdo, reerka Axmedow, aad bay u laayeen, madaxay u duubteen. Ku dhowaad dhowr iyo toban sano ama 20 sano ku dhowaad bay crisis ku jireen. Waar kan igu soo celinaya mu walan yahay mid baa maamatan isoo qabanaya. Marka Soomaalidu, marka reerka Hawiye la yidhaahdo,
Aad bay u dulmeen.
aad bay u laayeen, aad bay qarxay ugu laayeen, in badan bay dhagaha ka furaysteen, Hawiyay u arkayeen iyo wax la yar irar Soomaaliya u arkayeen. Laakiin maalintii nimankaas aanu xiidada u siibnay, maalintaasaa dadkaas inay nastaan oo ay nabadgelyo ku noolaadaan ugu horreysay. Iminka xalay cisbitaalka Manhal ee Ceerigaabo, waad garanaysaa, waxaa la geeyey lix ka mid a kooxaha nabadiidka ee Daacish, kuwaasi oo markaas markii hore ka waxa maray ka gooshay magaalada Ceerigaabo. Ninka Axmed Caadib la yidhaahdana uu wakiil uga ahaa jabhadda argixisada SNM. Nimankaa lix nin weeye, lixdaa nin laba ka mid.
Saxiimad bay ku soo qaadeen oo waxay soo marinayaan xeebtay soo marinayaan, halkaa meydh bay ka soo dejinayaan, waddadii tabcay soo marinayaan, Ceergaabo waxay usoo soconayaanba saacad marka meydh laga soo dejiyo.
Laba ka mid oo midna waa
Xeebta marka lasoo mariyo, meydh laga soo rogo, Ceergaabo saacad bay usoo soconayaan, tabcay soo marayaan.
Laba ka mid waxaa lagu yidhi midna waa Syrian, midna waa waddanka la yidhaahdo Yeman weeye. Marka su-aasha daba isweydiinta mid waxa weeye, nimankan argagixisada waxay leeyihin waxaan u dagaalamaynaa, haddii Alla kuu ron yahay, diin baan u dagaalamaynaa. Hargeysa kaniisadaha ka furan, xarumaha ugu waaweyn qowmuluuta ka furan, raggii iyo dumarkii baa isku si loo isticmaalaya oo waxaa fasahaad ka socda waad ogta Hargeysa. Isaaqu bal Soomaali eg fiiri, reerka Daarood la yidhaahdo waa maskax buu leeyahay maogta. Innagu dhowr in badan baynu lahayn Isaaq waa argagixiso, nimanka Esar waa argagixiso. Bal ninka Isaaq ee intuu Hargeysa ka tegey ee kule koonfur baan tegayaa oo la jilib baan tegayaa Xamar oo diin baan ka raadinaya, bal ka war.
Cuntadan ag fadhiyey mid baa yidhi cunta halka cuntada mid Xamar lagu qabtay maxkamad la saaray gara.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Cuntadan ag fadhiyey.
Oo muxuu ka wada cuntada ag fadhiya? Muxuu ka waday?
Meesha cuntada lagu karayo markii la qabtay dee maxkamadda ciidamada qalabka sida markay qabatay oo la yidhi maxaad doonaysay? War markii waa yidhi war anigu weliba ninkaas Jarmal buu ka tegey, Frankfurt buu ka tegey.
Jarmal ka tegey.
Frankfurt buu ka tegey. Idris Beebe waa is yaqaaneen, deris bay ahaayeen. Idris Beebe ninka la dhaho cayrka ee Habargidi.
Waa garanaya, waa si fiican baa Idris waa garanaya.
Deris bay ku ahaayeen. Amni buu haystay, nolol buu haystay, barwaaquu haystay. Waxa weeye dee sida aynu Yurub u joogno u joogay. Frankfurt buu ka duulay inuu reer Xamar qarxiya buu halkaa u tegey. Markii la qabtay oo iisoo qaba ninkii maxkamadda ciidamada qalabka sida haystay
Waxaa la shuute shuute shuute.
Shuute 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 markuu qabtay wuxuu yidhi weliba waxaan la yaabay waa isku soo duubayaan, Isaaq oo dhan baa isku duuba kelmaddaa. Wuxuu ku leeyahay war maxaad doonaysa baa lagu yidhi, xagaad ka timi Jarmal, maxaad doonaysa? Nin baa isoo khalday oo war gartay mid Hargeysa laga soo khalday, nin Jarmal lagama khalday kare eh. May anigu wax badan ma sameynin buu yidhi, halka cuntadan ag fadhiyey.
Waa kuwa eg fiiri kooxaha nabadiidku waa markaa weeye, marka la qabto qof shacabaa la qabtay, qof shibilaa la qabtay kuleeyihin, waa kaasoo midha cuntada ag fadhiyay buu leeyahay. Marka anyway, innagu haddaynu nahay dadkan waxa weeye ama Puntland dheh ama Khaatumo dheh ama Maakhir dheh, haddaynu inagu dagaal baynu kula jirnaa nimankan nabadiidka, waa ku filan nahay. Soomaali waxaan leenahay haddaad idinku qarsanaysaan oo aad ka gabanaysaan, annagu qarsan mayno. Annagu xiidadaan u sibanaa, waa baabiinaynaa, dhulkaan la simanaa, waa sifaynaynaa insha Allahu tacaala. Taas horta waa qodob weeyo. Nimanka ay argagixiso lama kala waayo. Midna waxaa jira, Axmedow, hadda kahor waxaa sheegay Boqor Buurmado ninka la yidhaahdo, si cad buu Xamar uga sheegayba, uuba sheegay dawaab cadde, wuxuu yidhi Xamar laba dowladood baa ka jirta, dowladna waa dowladda argagixisada ee Axmed Godane oo nin diinoo Isaaq oo Arab ah baa ka ah haddii Alla kuurayahay hogaamiye. Waaga Farmaajo madaxweynaha, dowladda Xamar ka dhisanna Farmaajo nin Daarooda madaxweynaha ka ah. Marka waan la yaaba runtii maalintaas, inkasta oo aan dadka ku kicinay oo uu apologies ka bixiyey, laakiin in Halkiisa lagu gubayay.
Looma fiirsan. Laakiin si xeeladaysan oo dadban buu u sheegay inay ku midaysan yihiin maamulka argixisada ah ee Soomaaliya oo dhan gelgelay koonfur iyo gobollada waxaweye dhexeba.
Ha, absolutely. Intaas waa intaas baabkaasi nimanka khawaariijta argagixisada SNM.
Iyo xulufadooda Soomaaliya waa inay nala aragto weye. Kolle annagu haddaanu Daarood nahay, annagu qarsan mayno. Soomaalida waxay tiraa waxaad qarsatay way ku qarsadaan. Annagu qarsan mayno, waa sifaynaynaa. Ama Isaaq ha ahaado, ama Bangladesh ha ahaado, ama waxa weeye haddii la odayaashii garhka weynaaye Suuryaanka ha ahaado, annagu nimankaas si wada jir ayaan gacanta saarnaa. Howlgallaa ka socda buuraleeda, waxa weeye Galgala iyo dhulkaas Sanaag, hadda howlgallaa ka socda, intaaba waa soo afjarana. Intaas waa qodob. Arrinta Axmed rabnaan falanqeyna waxa weeye magaaladii Ceere Gaabo. Adigu in badan baad Ceere Gaabo dee deegaanka ku ahayd oo aad kala taqaana. Adigu meelaha un baan moogta xogtooda ka raadiyaa, laakiin adigu deegaan baa tahay. Axmedow, Ceere Gaabo horta dhowr iyo toban sano ka hor aragtidii aynu isla qaadanay ee aynu isku dhaarsanay horta waa dhawowday. Aragtidaas waxay ahayd warin Warsangeliya Dhulbahante waxa weeye ay wahabka waxa la yidhaha wahabka ay iska dulqaadaano ay waxa weeye haddii alla kuurayay boor dib iskaga jafaan. Waa dhowr iyo toban sano ka hor, waxaa 2014-kii meelahaas weeye. Maanta niman dhalinyaro asxaaba, dadku waxay moodaan Axmed Facdin hadda isbaranay, muddo dhowr iyo toban sanaan saaxiib ahayn. Mabaadidaas baynu in badan ka shaqeynay. Mabaadidii maanta waa ujeednaa ifaalaheedii inuu bulaalay. Arrinta weliba Ceerigaabo maanta Laascaanood iyo Sool kilis kala soo tegay, caawa inuu Ceerigaabo aynu ka wada hadlayno. Marka bal sultaa soo dhowow.
Aad iyo aad baad garaad u mahadsan tahay. Waxaan ku horeynayaa arrinta argixisada. Arrinta argixisada ee geyga Soomaaliyeed oo dhan gelgishay, waxaa la ogyahay inay taakulo iyo ciidan iyo dhaqaale ay ka helaan maamulka Somaliland ee SNM. Annaga waa la diriraynaa. Horena waxaan ugula dirirnay waxa weye gobolka Sool, haddana gobolka Sanaag baan kula diriraynaa iyo buuraleyda Calmiskaada iyo Calmadow inta ka joogto. Waxaa biyo kama dhibcaan oo la hubaa in dhaawacyadooda lagu dabiibayo cisbitaal ka mid a suuq sare ku yaala oo waxaweeye ay ku dabiibayaan waxaweye nimankaas argixisada ah, maamulkaas Somaliland. Marka taas cid walba waa og tahay. Buur Madow baa sheegay, niman hadda ka hor la qabtay oo Galgala lagu qabtay baa jira oo waxbay ka warbixinayaan oo page-kayga aan soo geliyey. Inay khalkhal geliyaan Soomaali inta Soomaalinimada ogolla, cid walba waa ogtahay, ama koonfur ha noqoto ama gobolada dhexe ha noqoto. Dhulkeena waa ka sifaynaynaa, fikirkooda waa fogeynaynaa. Xasilooni la'aanta shacabkeena iyo maatadeenna ay la doonayaanna mid ka daran ba waayo hadda waxaa lagala dagaalamayaa buurihii ay ku dhumeelaysanayeen, waxaa lagala dagaalamaya gobolka Sool, waxaa lagala dagaalamaya gobolkii Sanaag, waxaa lagala dagaalamayaa dowlad deegaanka baa lagala dagaalamaya oo waa og tahay waagi dhaweyd odayaashii iyo Dacawaley waa lagula dagaalamaya. Waa argaxiso halkaa joogtay oo rabtay inay dadka amnigooda iyo deegaanka Daarood waxaweye ay amnigooda khalkhal geliyaan. Marka annaga warkeenu waa cadyahay, argaxiso iyo Daarood laysma tuso. Hadday noqoto saliid, hadday noqoto waxaweeye Suuj iyo Garmaan, hadday noqoto Galgala, hadday noqoto Calmiskaad, buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, hadday xilli walba waxaan xasuustaa iyagoo laga soo baacsaday gobollada kale ee waxaweeye Puntland oo waxaweeye buuraha Golis soo galay. Hadda ka hor Generaal Kajiir baa la wareegay oo dagaalkii Saliid iyo Ilaahay u naxariistay Generaal Ducaale oo waxaweeye kula dagaalamayay. Marka laysma keento soba afur. Sidoo kale saraakiil badan baa ku dhimatay, muddo badan waa lagula dagaalamayay, dad badan waa lagu qabtay oo maamulka magaalada Cerigaaba lasoo marinayay oo laga taakulanayay. Ninka maanta hadda la qabtay uu isagu xukumayay. Dacaawana dhaawacyadoodii baa lagu duubaya Cerigaaba. Marka insha Allah inagu waa la dagaalamaynaa inta waxweeye hal naaskeeda wiilka gaadha inaga harayana, siyaasadoodana waa la dagaalamaynaa, tooda waxweeye qarsoonna waa la dagaalamaynaa. Shacabka waxaweeye Harti meel walba ay joogaanna waxaan leeyahay u midooba nidaamka argixisada ah, kuwa indha aragtiga iyo kuwa dhaaragtiga ah, in waxweye lala dagaalamo, laga sifeeyo deegaanka iyo dhulka waxweeye aynu degannahay, sababtoo lama ma rabaan inaan xasilooni iyo nolol iyo waxaweeye gobonnimo aan ku naaloono. Taasaan uga tegayaa Garaad. Waxaan usoo noqonayaa arrinta dagaalka degmada Ceerigaabo. Garaad, saa sheegtay, horta 2014 bishii Abril aniga adigu waxaan isku wareysanay waddan aynu markaa safar ku joognay inta aynaan qaaradan Yuro iman. Waxyaabihii aan soo qaadnay waxaa ka mid ahaa dhacdooyinkii ka dhacay degmada Laascaanood iyo degmada Ceerigaabo oo ah caasimadaha gobolka Sanaag iyo gobolka Sool. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waxaynu joognaa guul, guushaasoo ah in dadkeenu u midaysan yahay ka hor imaadka iyo la dagaalanka maamulka SNM.
Intii shalay lagu khalday oo waxa weeye afka loo macaaniyena, maanta ay garteen xumaatadooda, falka iyo hadafkooda iyo nacaybka iyo isir nacaybka, weliba oo qabiil nacaybka ay dadkan u qabaan. Waxbay ka horeeyaan in shacabkeenu ogaado nacaybka uu inoo qabo maamulka SNM waa guul. Sababta waxaan aaminsanahay wiilka Warsangeli ee wiilka Dhulbahante cudud iyo ciidan, awood iyo dhaqaale inaanu ku gaari karin wiilka Isaaq. Odayaal iyo dad siyaasiyiin oo horgalla ah oo la khalday oo lagu yidhi walaalaynu nahay, waxbaynu wada yeelanayna, qaran baynu wada leenahay, waxaasoo dhami maanta waa soo afka'een. Maanta nin Warsangeli oo Ceerigaabo jooga ma jiro oo aaminsan fikirka goonagostka, nin Dhulbahanto aaminsanna ma jiro. Waa guul taariikhiya oo 10 sano kadib aynu gaarnay, innaga oo ku hadlayna weliba afka dhalinyarada iyo inta qadiyadda adag ee waxweeye aan beelaha aynu kasoo kala jeedno. Degmada Ceerigaabo suhaar wuxuu yidhi ninkii jiray, fardo laisugu jooga laisuguma faano. 2023 waxaan midaynay dhaqanka, waxa weeye aqoon-yahanka, dhalinyarada beesha Siciid Harti. Midnimadooda iyo halgankii dheeraa ay galeen aad baan runtii ugu faraxsanayn. Harti oo dhan baa jeclaa. Gaar ahaan anigu waxaan ka mid ahaa dhalinyarada aadka uga qayb qaadanayay. Maanta gaalada hebel baa soo galay, waxa weeye Generaal hebel baa soo galay, xabadii waa socotaa. Runtii waxay ahayd dareen runtii midnimada tolkay inay u midoobaan kana fogaadaan, waxa weye arkaanna dhagarta ay u maleegayeen nimanka goonagoosadka ah. Alxamdulilah, taa Ilaahay waa nagu guuleeyey. Halgan dheer baa galay dhacay, waxa weye waxbaa baallahayga yaacay baa dhacay, xafladaa dhacay sanad waxa weye shan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay timaado in Ceerigaaba loo midoobo oo aynu gaarno guul kale oo ah in beeshii Maxamuud Harti, jifi ahaan anigu aan kasoo jeeday, adigana waxa weye tolka ahaa, in iyaguna u midoobeen oo go'aano masiiri ah shirka Ceel buu ka soo baxay, go'aanadaasoo ah in lala dagaalamo Islam, inaan heshiiskii 1993 lagu galay degmada Ceerigaaba uu buray, in aan wax la wada lahayn, in waxaweye nin walba reerkiisa uu yahay, inaan laysu dowladeynayn. Waxaan rajaynayaa shirka dambe ee February 15-keeda markuu dhaco kadib, insha Allah, shirweyne Maxamuud Harti iyo Siciid Harti in laisugu iman doono deegaankan, mustaqbalkiisa iyo go'aankiisana halkaa lagu wada arrisan doono. Sababtoo goos dambeed baynu leenahay, dhaqan baynu leenahay, aqoon-yahan baynu leenahay, masiirka ummadeenna iyo dhulakan maadaama iyagu midaysan yihiin, in halkaa midnimo guud oo Harti oo sharaf leh in halkaas ay kasoo bixi doonto. Laakiin maanta waxaan ka midaysannahay xabad, waana ta ugu muhiimsan. Aragtida siyaasaddu waktigeeda iyo jaaniskeedaynu siinayna. Waxaynu haddaynu maamul wada yeelanayno, haddaynu waxweeye hal Harti hal maamul wada yeelanayo, haddaynu saddex calaan waa awoodnaa oo dhaqaalaheeda iyo cududeeda iyo ciidankeeda waa leenahay. Waxaynu siinaynaa guddiyada iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo waxa weeye dee waxgaradka deegaamada aan kasoo jeedno. Hase ahaatee waxa sharafa oo runtii lama taabtaana inaan maanta ku midaysannahay xabad, inaan hal dhinac ka wada dagaalanno, in waxweeye nafya maalan isku hurno, inaan dhaqaalo reeban, inaanan waxweye awood ciidan kala reeban, in aynu waxweye say xabad ugu midaysan yihiin xabad ugu midaysannahay. Taasina waa guul aan doonaynay muddo badan oo 10 sano oo wiil kastoo Dhulbahanta ah oo dhallinyaraa uu jeclaa. War maanta reerkaagu ma israaco, war waxa kan maa la iska fogeeyo, war siyaasadan tolkaa lagu kala tafaraaruqinayo maa mid looga wada noqdo. Nin kastoo Dhulbahanta ah waa jeclaa dhallinyaraa oo runtii dee waxa soo socda garanaya. Nin kastoo dhalinyaro Warsigeliya taas kalu jeclaa. Maamulada Maakhir iyo Khaatimo waxaa rajeynaya si wada jir ah oo tolnimo ah oo waxaweye isulaab xaarni ah inay dagaalka Ceergabo wada galaan, lasoo afjaro. Runtii dacwaadka ka yeerayaan arkiyo Warsangeli nabad miyuu qaatay, Warsangeli waa
Arrintaa bal Axmed ku dar, nimanka maxaa ka
Warsangeli iyo Dhulbahante hadday dagaal isku raacaan, waa ogyihiin ilaa Hargeysa inay qabanayaan, sababtoo ah jifi jifi baa hadda Warsangeli rasaas iyo hub iyo saanad isugu qor. Intaasoo jifiyada Cumara, intaasoo Dubaysa, intaasoo Cismaan Ibraahina, 35 sano reerkayga iskuma imaan, mana shirin, tale iyo go'aanna ma soo wada saarin. Laakiin maanta Guul taariikhiya oo aan dhowrka habeenee shir ku dhacay aan ku seexanayay wey. Marka iyagu waxay rabaan caqligooda. Nimanka qaad waxay cunaa la dhaho aabbaa yaabay.
Hay hay.
Aan kaaga warramay, anaa Hargeysa joogi jiray.
Aabaya maka maqaad baa?
Waa qaad.
Haye.
Hargeysa iyo qaad la dhaho aabbaha fitada ka geli.
Acuudu billah.
Labadaa qaad waxa la dhaho qodaha ku badan, qori la dhaho qodaha waa ku badan. Qoduhu waxa weeye waa qori marka qaadka aad mijinta kala furto aad kala baxdo, waxa weeye markaad cunto sida shahwadda waxa u kaajaysaa sida maaragtay kaadida suuliga markaad gasho. Marka xigmaddaa kaa guuraysa, dhiiggaaga caddaabaa dhulka ku dhammaanaya.
Haye.
Mar walba oo dhiiggaaga cad dhulka galana, waxa weeye caqligaaga waa yaraanaya iyo xigmaddaada.
Haye, adu waa miirmaysaa, miirmaysaa.
Waa miirmaysaa. Haddaa qaadka la dhaho aabbaha haftada ka geli ama aabbaa yaabay aa cunto, qori qodo la dhaho baa ku jira, afarta kalena suuliga waxaa ku kaajisaa shahwadaadii.
Inna lillahi.
Dhiiggaaga nin walba maalin dhiiggaaga cad baa dhulka gelaya.
Haye.
Mar walbo dhiiggaaga cad waxa weeye dee dhulka gala oo waxa weeye dhiig cad ya waa garanaysaa dheecaankii.
Waxba loo noolide.
Wax badan baa ahaa. Marka waxaan la yaabanahay, wuxuu ku leeyahay anigu waxaan ahay nin reer Isxaaqa, Somaliland baan ku midaysanahay ama qabiil baan u midaysanahay, laakiin Warsangeli iyo Dhulbahanta sidee u midoobi karaa? Sidee Warsangeli u shiri karaa? Warsangeli baanu nabadba ku baaqay, Warsangeli nabadiisa aanu doonayna, Dhulbahantana waa fogeynana. Hu Dhulbahanta Warsangeli waa ayo? Dhulbahanta Warsangeli laba nin oo Siciid Harti iyo Maxamed Harti maaha, laba nin oo Kablalaxa maaha, laba nin oo Daarooda maaha. Haddaa adigu waxa weeye hal fikir ku midaysan tahay, inaa ila dagaalanto ku midaysan tahay, sidee baa aniga midnimadeeda waxa weeye uga xumaan kartaa ama uga xitaabaysa? Qalbadaa jabtay garaad waxa weeye say rabeenna way noqon.
Aragti kalena way qabeenoo aragtida ah waxay rabeen, moogta, nimankani fiiri waxay inagu samaynay. Horta nimanka wayna koobigareeyeen, soo moogid? Waagii dagaalkii Goosha Cadda nimanka si baynu kala qaybinay, moogtahay? Markaanu kala qaybinay, iyagu weliba dagaalkooda jooga wada dhimanaya bay haddana xagga media ku kala qaybin, moogtahay? Aragtidii bas inay naga koobigareeya. Marka ma nin macallinkaagii oo waxaan dhigay macallinkaaga adigu makaa aqoon maanta macallinkaaga ma khiyaameyn kartaa? Waa maya. Waxay isdheheen, u fakereen Dhulbahante intay gaar dhigaan. Hadda fiiri heerka Dhulbahante la yidhaahdo, intaad Hartiga kale ka weecisaan gaar ula baxa, maogta? Oo Dhulbahantaha loo arko nin quwaanoo qori sita, maogta? Siyaasadday ka shaqeeyeen.
Waa wada waala karnaa.
Ya daa, absolute, ma garata. Marka waba yaabinba qaar ba anigu mararka qaar waxaan dhahaa unuur reerka war. Hadda waagii dagaalkii Laascaanood bilowday, waa xasuustaa jifiyaha Dhulbahanta jifiye ka mid a bay araabi jireen: "Reer hebelow, reer hebelow, qarankiina kusoo laabta, waa laydinku soo duulay." Marka reerkan absolutely waa reer waalan weeye, waa reer aan caqli mid marka maskaxda kama fikiraan, caloosha ka fikiraan. Magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag, sida communiquegii ay soo saareen beelweynta Warsangeli, waxa le waa 55,000 oo kilomitr square weeye. 35 ka mida Warsangeli baana. Hartiga kale marka la fiirinayo ilaa dhowr iyo toban bay qaadanaysaa. Adigu Isaaq isugeyn shan ama lix bay helayaan gobolkaas. Marka waxa weeye waa gobol Harti, waa gobol Daarood weeye, soo maa? Isaaq intuu ka yahay ogtaa minority weeye. Magaalada Ceerigaabo xaafad yaroo waxaa lagu dayacan iyo xaafad noocaasay ka degan yihiin baa lagu iyo degmada waxa weeye la yidhahdo Ceel Afweyn, afarta koonaba haddii Alla kuuran yahay, waxa weeye aynu inagu ka xigna weye. Marka dagaalka Ceerigaabo hadda iyagu waxaan arkay oo ku faanaya Ceerigaabaanu joognaa. War adduunka fiiri, meel lagu soo socdo oo lagu soo biyo dhaansanayo oo lagu soo diyaar garoobayo, sabab aad ku faantid.
May garad.
Meesha
Halkaa waxaan rabaa inaan caddeeyo. Fiiri, nimankan maamulka iyo nidaamkoodu degmada Ceriga suuq sare ku shaqaynayay, niman ku midaysan bay ahaayeen oo beesha Daarood la siban maamulkaas. Innaga kala tafaraaraq ama midnimo la-aan dhankeenna ah baan sababay inay maamul aynu ku midaysannahay geyno degmada Cerigaabo, laakiin awood dhaqaale iyo awood ciidan cidna inagu gaari mayso. Waxa weeye xisaabtaas hadda ka hor baa waxaa la yidhi Siilaanyo iyo Cabdullaahi Yusuf baa shiray.
Waay, xilligii SDF ta iyo
SDF iyo SNM bay ahaayeen, Ethiopia ku shireen. Marka Siilaanyo wuxuu rabay maamul nidaamka goonagoosadku rabay. Cabdullaahi Yusufna wuxuu rabay Siyaad Barre lala dagaalamo, laakiin Soomaali mida la helo. Marka wuxuu yidhi, markay shireen wuxuu yidhi Cabdullaahow, Siilaanyo wuxuu ku yidhi, annagu xisaab 60kii khaldantay baanu saxayna haddaanu nahay beesha Isxaaqa, Ana 60kii baanu Soomaali la midownay, tii baanu wax ka saxayna. Isaaq maanta waxaa leeyahay, Isaaqow, xisaabna 10kii khaldantay annagaa saxayna maanta. Xisaab 91kii khaldantay oo ahayd degmada Ceerigaabo in si nabada loo wada deganaado, annagaa saxayna. Nabada Ceerigaabo lagu wada jooga, qora caarada baa lagu wada joogaya. Wax aanu ku midaysannahayna waa keenaynaa, laakiin intaan system iyo maamul la gaarin. Ninkii jira wuxuu yidhi: "Nibe ceesaantii ceel geeye, waxba bawdiyaha isla dhicinina, waxba ha qunuudinina." Anigu maxasteydii magaalada waa kala baxay, dagaal baana go'aansaday, Dhulbahantana dagaal buu go'aansaday. Inta aynu foodda istarayno aan isi sugno. Ya qabiil ballaaran oo tiro badan oo waxaweeye bari ilaa Highland ilaa Sanaag jooga iyo qabiil waxaweeye Sanaag iyo Sool ilaa iyo Cayn jooga oo iskaashanaya idinku soo socda. Weliba sanadka maanta waxa weeye Dhulbahantihii Warsangeli bas arkaysaan, siiba nimanka Naleye Axmed, nimanka Maxamuud, nimanka waxa weeye Nuux Cumar iyo nimanka Bogoslaba. Yani Dhulbahantihii Warsangeli xitaa qabiilaha ka dega Ceergaabo, oo Warsangeli maanta degmada Ceerigaabo wada jooga ma jiro. Warsangeli bari iyo intuu jooga wada garanaysa, laakiin dagaalka waa naga wada go-an yahay, Dhulbahanta suga wada go-an yahay. Idinkuna Isaaq baa tihi, aan is hello. Walaalahan reer Puntland ama Maxamed Harti iyo Axmed Harti iyo weliba qayb ka mid a Maxamed Harti, iyaguna buurihii Argeysada ku jiraan, dagaal bay ku jiraanoo waxa weye waxay la dagaalamayaan ajaanib bay la dagaalamayaan. Waxa nin gar weyn oo caddaana ay cayrsanayaan waa aragtay buuraha. Marka annagu waa qaybsanaa. Hadda ka hor baa nin baa wuxuu yidhi mar haddii wuxuu yidhi dubays baan anaga Cumar ogeen jahduud waa dad yar baa tihiin oo dhibtaa wada dareenta Ilaa Hargeysa ilaa iyo meesha loo yaqaan Ceer Gaabo ilaa Burco, oday baa mikrofon la taagan.
Soo dareema.
Walaalahaya Warsangeli, Warsangeli walaal wuxuu leeyahay Dhulbahanta. Anigu walaal idilama yihi, hay walaashanina, leefleefkana iga joojiya. Anu kanaan walaalanahay, haddaanu wada hadlayno kanaanu walaal isdhahaynaa, innaga xabad baa inaga dhaxaysa. Ma garatay? Kala hadalka joojiya. Hal isin oo Warsangelaya, hal isin oo Warsangelaya.
Midda kale, Axmedow, in la kala adag yahay.
Odayaasha Ceel buu go'aanka soo saaray, odayaasha waxweeye bari jooga, kuwa Sanaag jooga, hal go'aan bay soo wada saaraan ah colaad. Kan Ceergaabo joogana wuxuu leeyahay wuu isxufinaya, xiniyu isgelinaya. Ka Hargeysa joogana waa baraya. Mowqif wada yeesho oo hal hadal hayda ka soo wada yeero. Annagu waa israacsannahay. Baante iyo Warsangeli hal hadal baa ka soo baxa, waana xabad weeye. Ha, marka leefleef waa inaga dhexdeena ma yaale walaalnimana inagama dhexayse nabadna inaba dhex taalo.
Waxba dhulka nagama yaalaan.
Ninkii nabad maanka ku haya Isaaqa waxaa leeyahay, war champion baa ina dhex yaalla Ceergaabo. Anaa kuu qiraya, haddaa awood ku haysato waa kuu saxeexaya. Ha, championka 2025 baa dhahaa. Haddii aan awood ku qabsadana waxba kaa weydiin maayo.
Alxaqiiqa maya, fiiri, Warsangeli iyo Dhulbahante waa laba nin oo walaalaa, waa Maxamuud iyo Siciid Harti, Maxamuud Harti iyo Siciid Harti weye. Iyagu ma taqaanaa, waa Isaaq weye. Marka la fiiriyo abtirsiinta reerka Kablalax la yidhaahdo iyo waxaa siman jifi ka mid ah, suma ogid, Habar Jeclo baa siman. Hadda maaha Habar Jeclo, maaha, waa jifi Habar Jeclo ka mid ah Kablalax baa abtirsiinta fiir. Reerkan dee Ilaah baa laadheere ka dhigay, waa guurguursadeen, waa tarmeen, niman awood quwad la wahaa, aabbayaasho taariikh bay uga tageen. Walaal, adiga Ilaahay hadduu goraankuf kaa dhigay, Ilaahay hadduu laangaab kaa dhigay, aad buurna saarnaan jirtay, walaal, waxa weye absolutely ma aha inaad dee qeyleysid oo aad isla sito jifi aadan la sineen. Waaya, magaalada Cerigaabo dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa aan kala aqoon inaan u sharaxno magaalada Cerigaabo ee gobolka Sanaag. Horta gobolka Sanaag waa shan degmo weeye. Shan degmo, saddex ka mid a Warsangeli baa leh, degmana waa Ceerigaabo, 60% Harti baa degan, iyo degmada Ceele Afweyn oo 45% waxaa weye Harti degan yahay. Gobolkaa dhan waxay ka degaan tuulo ama xaafad la yidhaahdo Dayacan oo ku taala suuqa sare. Ilaa anagu waxba anigu xaqiiqadan moogta wajahana iyo magaalada yara godoosan ee Ceel Afweyn. Soomaalidu inay maqashaa weeye. Maanta magaalada Ceerigaabo koonfurta iyo bariga annaga ka xigna, ciidankaygi baa jooga. Magaalada markeenu ciidanka gelinay waxaan uga saarnay waxa weeye istiraatiijiyad dagaal, magaalada in la banneeyo oo magaaladu ay noqoto goob haddii alla kuuleeyahay ka caagan dadka moogta shacabka ah. Nin ciidan, nin shacabkiisa iyo maantadiisa la baxayna waa nin dagaal, waa nin go'aansada weeye. Soomaalidu markhaati Hal qof nigama joogo, hal fardi.
War iyagaba nafar kama joogo, anaa war haya. Xoogaa yaroo ciidanaa jooga ee nafar kama joogo shacabkooda.
Shacabku waa qaxay
Ilaa reer Ceergaa waa isku war hayaan, anaa war haya.
Ha, absolutely. Marka Maalintii dhoweed markii Warsangeli, shirkii Warsangeli horta wuxuu ahaa shir la wada sugayey, aad bay dhagaha ugu rogeen. Waad ogeed berri oo kale markuu uu soo baxayay, I think waxaa berri oo kale mise maalinta ku tabeeyeen, markay maqleen communique baa soo baxaya oo ku Hargeysa ka dhawaaqay, "Nabadeey Warsangeliyo, walaaladayo Warsangeliyo." Ma ogta maxaa ka yeedhay? Qac baa ka yeedhay, qac baa ka yeedhay. Heshiiskii 1993 bishii November 11 waa burbura. Warsangeli Dhulbahanta dabayda ka warramaya. Warsangeli Dhulbahante horta waa saad ii sheegay, waa Maxamuud iyo Siciid oo laba nin oo walaalaa. Haddaad dhalfada Maxamuud nuugtidna waxay ka dhigantahay dhalfada Siciidna nuugtay. Haddaad dhalfada waxa weeye Siciid nuugtidna waxay ka dhigantahay dhalfadii Maxamuuda nuugtay. Waa laba nin oo walaalaa, kii ku galaba waa ku galay. Sabab marka aad u kala roorsato horta meesha bataal. Dagaalka Ceerigaabo, Warsangeli Dhulbahanta waa isu tageen, waa tashadeen, waana midoobeen. Magaaladaasi Ceerigaabaana lagu ballamay. Midna waad ii sheegayaa, optionka marka hore wuxuu ahaa war qolo walba daanteed ha maamulato, war Soomaali weeye, war duulaan kuma nihin, fulan fulan. Arrintaas hadda meesha waa ka baxday. Waxaanu isla qaadanay, waanu ku heshiinay Oo Dhulbahanta iyo nimanka tolkeena Warsangeli sandalada Ceerigaabo inaanu gacanta soo gelino.
Iskala bixinaynaa.
Weliba Ceerigaabo keliya maaha, awoodeyna iyo quwadeyna meesha ina gaarsiiso, hadday Burco dusheedana gaarsiiso maalintaas.
Xaafada naguma filaba.
Ha, Awoodeynu meesha ina gaarsiiso inaga iskale.
Xaafadii hoose maaragta. Xaafadii hoose inaguma filaba.
Absolutely, inuma filaa. Haddii Isaaq awoodooda gaarsiiso inay Ceergaabo qabsadaan oo Ceergaabo ay bariga koonfurba usoo dhaafaan, war raganimo, war rag weeye. Laakiin anigan haddii awoodeyna ina siiso inaanu Burco dusheeda gaarsiino, inaga absolutely waxa weeye inaga yeeleen, awooddeedana waa leenahay. Meeshaasi midna waa kuu sheegay, Axmedow, nimankan Ceerigaabo degan niman xanuunsadeen ma aha. 30 sana nabad ku jireen. Inagu meelo badan baan kasoo dagaalanay. Wiilasha inoo dagaalamaya innaga ragga dhalinyarada ah waa wiilashii cabsi cabsida ahaa weeye, ee istuurtuuri jiray weeye, xabadday waxaan kala jecleen. Waxaa laga sheegay maalinta dhowe dagaalku dhacay, madaafiicda inay ka gabanayeen, qoryaha ka gabanayeen, alla hooyo hoostay geli. Dhaawaca ay khasaaraha ugu badan wuxuu gaarsiiyey waxa weeye waa sidii ay u yaacayeen weeye. Mogta meeshaan waxaan qabaa waqti badan inagu qaadan mayso, xaaladooduna meel fiican bay maraysaa. Waxaana 2025 ka
Baaso waxaan ku ogahay nin la dhaho Axmed Jeere Taag oo nin Warsangeliya oo Maxamuda ee nin la dhaho Goryo Cawl.
Waa garanaya.
Generaal Goryo Cawl dagaal ay galeen oo rag waa rag marka la dhaho deegaanka Harti aad looga yaqaano wey. Dagaal ay galeen ama kaarta dagaal ay dejiyeen oo ay ku guuldaraysan taariikhda ma dhicin. Goryo Cawle waa ninkii shirkii degmada Ceerigaabo lagaga hadlayay ee ceel buu ka dhacay. Ninkii ka yidhi wuxuu ahaa, haddaad nabad rabto waxa weeye yaa Dagaal u diyaar garow.
Dagaal diyaar garow.
Si fiicanna waa loo yaqaanaa gorayga. Waxa weeye nimankaa qeyla ka yeedhi doonta, nimankaa janaaladooda waa Carar, Cara ugu horreeya.
Maxaa Arab saraal waa?
Dabla Cara u ah oo cuntada ag fadhiyi jiray iyo Nuux Baasto. Marka firdo la isugu joogo la isuguma faano. Anigu waa ku kalsoonahay saraakiisha labada dhinacba, Dhulbaante iyo Warsangeli kala hogaaminaysa, shaxdooda, kaartadooda, saanadooda, qaabkii wax u maamuli doonaan aad baan ugu kalsoonahay. Sababta weliba gorayga anigu si fiican baan u aqaan. Gorayga Cawl waxa weeye kalsooni badan baan ku qabaa, aad baan ugu farxay maalinta.
Absolutely, waa garanaya.
Qof hadlaysay, intii qof hadlaysay, qofkii markaan shirka ka dhex arkay aan ugu farxadda badnaaba. Waxaan rajaynayaa inaan guulo wax ka
Ninkii tukana waa keena, tukana waa yimi, tukana waa soo laab.
Ina lilah, waarkii waa la soo dhowey. Gorayga iyo tuka haddii halkaa iska kaashadaan, nimankaa qayla ka yeeri doonta. Waxaasoo dhan waxaan rajaynayaa shacabka reer Maakhir iyo reer Khaatumo inay u midoobaan mabda'an gobonimo doonka ah. Waxa weeye nimankaas aan isku xiniga taabanayno, kubaddu garoon bay taallaa. Haddaan inagu waxa weeye gooshaa dhalinana, koobka innaga qaadanayna, magaalada innagaa maamulayna, waxa weeye beeraheeda iyo guryaheeda iyo nidaamkeeda. Haddii waxa weeye dee lanaga guulaystana, laakiin anagu guuldarro weligeena kuma arago, guuldarro fili maayo.
Ceerigaabo.
Fili maayo cidudda aan ogahay.
Ceerigaabo waxay naga warantaa, waxaa lagu horta waa meel fiican bay horta. Anigu hadda Laascaanood waan kasoo guuraa, horta Ceerigaabo la soo guurayaa. Waxaan meesha waa meel jawi wanaagsan oo sida Yurubta aynu ku nool nahay oo kale, cimiladeedu waa cimilo qabow oo fiican weeye, beeraha le barwaaqa, cimrigu.